Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey dadaalka dowladda Galmudug ay ku soo qabatay eedaysanayaal ku eedaysnaa dilka afar haweena ka oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Qaar ka mid a odayaasha, culimmada iyo waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo oo aan maanta la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan tallaabada ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalku ay ku soo qabteen eedaysanayaashaasi geystay falka arxandarrada ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Kaarshe, ka mid ah odayaasha gobolka. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno dowladda Galmudug siday u soo qabatay nimankii dambiilayaasha ahaa oo dadka masaakiinta oo bilomugeydada dilay oo gabdhaha iyo u badnaa, say u soo qabatay. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka sharciga islaamka la horgeeyo, waxay mutaystaanna si ummaddu nabad u hesho ha la mariyo. Dadkii ka shaqeeyey ama odayaashii reer Xaaji oo deegaankaasna aad baan ugu mahad celinaya say dowladdu wax ula fududeeyeen. Dadka kale oo dambiilayaasha ah oo waddanka amni darrada ka wadana waxaan leenahay dowladdu ha u kacdo, ha qabato. Dadka kale oo bulshada meel walba ay joogaanna ha garab galeen. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dulmiga in laga hortago oo maaragtay la suuriyo oo maaragtay qofkii qof islaam xaqdarro ku dila la mariyo sharciga islaamka, asagaa nololeh. Intaasaan ummadda ugu baaqaynaa.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo, muslimiintana maslaxada Allah dhigo khayr qabta. Ducaa ka bacdi waxaan leenahay oo ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Qoorqoor ee Galmudug tilaabta uu qaaday oo ugu habbooneyd ee dadkaas dambiilayaasha uu soo qabtay si emergency ah waa u hambalyeynaynaa. Waxaanu raacinaynaa madaxweynaha aan ka codsanayna, haddaan nahay culimaadudiin, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay nabadoonno, tilaab kasta oo dhacday ee dalka Mudug ka dhacday ee Galgaduud in tilaab laga qaado, sharcigana la waafajiyo si degdega oo kuwa kale aysa tilaab damba u qaadin, si emergency dadkaa sharciga loo mariyo. Madaxweynahana sidaasaa u hambaliyay. Waxaa weeye madaxweynaha waxaan oran karnaa qaab nabadoon iyo qaab madaxweyne ku shaqeeyey gobollada Mudug iyo Galgaduud. Intaasaan ugu hambalyeynayna oo tillaabooyin badan buu qaaday iyo isku dhac badan iyo dhibaatooyin badan oo Saaxa ka mida, Gelinsoor ka mida, Cawa ka mida, dhammaanba Mudug ka mida, dhammaanba gobollada waxaa dadka ku leynaya marasa iyo ummadda dadka qandaraaskooda isku diraysa, tilaab degdega in laga qaado, dadkaa sharciga la waafajiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahad iskale. Aad iyo aad baan waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii soo qabtay dadkii arxanlayaasha ahaa oo dadka birmageydada laayey. Waxaan leenahay khayr badan Allahna siiyo. Haddaan nahay gobolka Mudug waa u mahad celinaynaa dadaalka dheer oo ay qabteen, arxanlayaasha ay ku soo qabteen ciidamada si guud baan ugu mahad celinaynaa annagu.
Waayahay, arrimaha ka jira gobolka Mudug ayay ka waran xaaladooda?
Sidaasoo kalea ka jirta ayaamahan labada cadceedoodba dad bermageedaaba dad arxanlaawi sidaasoo kale ku laayeen. Waxaan ugu baaqayaa sidaas sida ciidamada kale u dadaal galeen ciidamada jooga hadda ee Mudug oo Galmudug jooga sidaasoo kale intay u dadaalaan arxanlayaasha oo inay soo qabtaan.
Taas kaliya ma ahane, wax kasta oo gobolkan ka jira oo dembiliyaala, dadka qabaaisha isku dirahaya, dadka marasta leynahaya, kuwaas iyo kuwo kaleoo meelaha ku dilo, kuwa hadda meeshaan ku dheelmaday oo habeen dhow la sheegahaya gabadha ku dilay iyo kuwa xagga gabadha ku dilay iyo wax alla wixii dembiliyaalah in la soo qabto, sharcigu say uu amray la marsiiyo waa u hambalyeynayna annagu. Diinta islaamkuna saasay amraysaa. Dadkiina deriska ahaana wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa niman saxaaba u yimi markaasuu wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaaba wa khasira waman huwa yahay yaa rasuulallah, kaasi waa hoogoo ba'aye yuu yahay yaa rasuulallah, kaas aa iimaanka lahayn. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alladii lam ya'man jaaruhu bawaa'iqah, waa midkii deriskiisu uusa ka aamin noqon hagardaamadiisa. Wax kastoo dadkan deriska isku diraya. Hadda madaxweynaheenna madaxweyne Qoorqoor waxyaalaha uu ku ammaanaya wax ka mid a hawshii baxda gaabo. Haddii uusan dadkaas qaqaban lahayn weligeed fidnantaa ma danteen. Tan baa ka mid a dadka dhan oo waxgaradka, odayaasha dhan, culimmada oo diinka kulle, cid kastoo fidno wada saa intaa loo soo qabto oo dadka deriska isku diraysa oo shaydaana Inta la soo qabto shareecada la hor saaro, waxyaalaha aad uga hambaliyeen oo ugu mahadinayna ka mid yihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.